Ilaaha kuu nicmeeyey ee caqliga ku siiyey ee arsaaqadda ku siiyey ee awlaadda ku siiyey ee wax kaa dhigay ee nicamtan hareeraha kaa taalo o dhan dhinac walba nicmadda kaa dhigay. Asbaqa calayna nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadiisi baa Ilaahay nagu ranjiyeeyey, markaasaa dhinac walba nicmaddii naga dhigay. Habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, biyuhu waa nicmad, cunnadu waa nicmad, oksijiinku waa nicmad, jiifku waa nicmad, nabadgelyadu waa nicmad, cadceeddu waa nicmad, roobku waa nicmad, waxaad cunaysa waa nicmad. Firi hadhuudha ma samaysan karna innagu. Famaa bikum min nicmatin famin Allah, uma idaa masakum adur failayhi taj'aruun. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: war waxaad nicmadaad haysataan oo dhan kaynigu deeqay nicmadda ee hareeraha iniga dhigay waa Ilaahay. Hadday in yaroo dhibaato ina taabatana, waa ininka xaggiisa u cararama. Dee marka barwaaqada aad ku jirtaanna, dee kaalayo Ilaahay jeclaada. Dhallinyarnimadu waa barwaaqo, way kaa dhammaan barwaaqadaas. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku raalligeli. Amnigu waa nicmad, nicmadda amniga cibaadada uga faa'iidayso. Arsaaqaddu waa nicmad, nicmadda arsaaqadda cibaadada uga faa'iidayso. Caafimaadku waa nicmad, nicmadda caafimaadka arsaaqa cibaadada uga faa'iidayso. War intaad nicmadda haysata Ilaahay kaalay garo, waayo isaga kuu nicmeeye. Haddii kale waxaad noqonaysaa, mataqaanaa, waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Imaam Athawri raximah llah wuxuu odhan jiray: ay nasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukri, buu yidhi tafsiirka markuu sheegayey. Waxay ka dhigan tahay waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayga beeneeyey baa Ilaahay yidhi. Aayaadku waa maxay? Aayaat alkown. Cirku waa aayad, dhulku waa aayad, hawadu waa aayad, cadceeddu waa aayad, maalintu waa aayad, habeenku waa aayad, dhimashadu waa aayad, dhalashadu waa aayad. Koonka Ilaahay inuu ka taliyo waad aragto, aayaadkiisa baad ku garatay. Haddana aayaadka Ilaahay baad inkirtood beenaysay, soo maaha? Adduunka markaa waa laguu furi, lagaa xidhayba maayo, ogow, waa laguu furi, waa laguu furi. Waa horumar, waan horou marnay, caalamku wuu horou maray. Iminka saasay wada yidhahdaan dadku. Jahala bilaa caqliya. Horumarku maahin maaddo kuu biirtee, horumarku waa dadku Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay jeclaado weeyaan. Dhinac walbaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Marka adduunyadii markay Ilaahay beenayaan aayaadkiisa, maxay ka dhigan tahay marka? Sanastadrijuhum min xayu, waa istidraaj, waa suuq daran habaabin. Waxaa la yidhi waa la sii luminayaa inay fogaadaan oo Ilaahay ay sii iloobaan oo shukriga ay maaragtaane la imani waayaan. Wuxuu idhi Imaam Athawri Sufyaan: nasbiqu calayhim annicam, nicmaddaan dhinac walba ka dhigaynaa buu Ilaahay leeyahay, shukrigana waan u diidaynaa baa Ilaahay. Gaalnimaha ku wada dhintaan, hadhowna cadaab baa u dambaysa. Marka nicmadda intaan haysanno Ilaahay, Ilaaha muncimka han u soo noqono, han jeclaano, han raalli gelino, wejiga dhulka han u dhigno, han barino, gacmaha kor han u taagno. War saddex jeer haddaad tidhahda "Yaa arxam araaximiin", waxaad ogaataa Ilaahay baa kuu jawaabaya, ku odhanaya: "Labayk cabdii, labayk." Aliduu biya da aljalaali waalikraam. Alzimuu markaad ducaysanaysaan buu Nebigu yidhi, yaa da aljalaali waalikraam, ducadiina ku badiya buu rasuulku yidhi. War jeclow Ilaahay, keligaa baad u tegi Ilaahay adoo keligaaya adduunka dusheeda Ilaahay xidhiir fiican la sii samayso.